Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20-ka Oktoobar 2018 kuna eg 22-da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay Golaha Aqalka Sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20-ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga xog wareysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in Golaha Aqalka Sare uu go'aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay ku guuldareystaan hirgelinta labada qodob koowaad iyo labaad ee kor ku xusan.